Waxaa maanta magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal howlo shaqo ku soo gaadhay guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland, iyagoo ugu horeyntiina kulan albaabadu xidhan yihiin la qaatay maamulka gobolka iyo siduuyaasha kala duwan ee laamaha dowladda, isagoo kulankaasina ahaa mid adag, iyagoo markaasina guddidaasi xog waraysi ay la yeelanayeen isuduwayaasha kala duwan, iyagoo markaasi ka wareysanayay xaaladaha ay ku sugan yihiin wasaaradahooda. Sidoo kale guddida ilaalinta dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay xarunta dowladda hoose kulan ay kula yeesheen golaha deegaanka degmada Boorama, iyadoo kulankaasina ay majority ay maqnaayeen golaha deegaanka ee degmada Boorama, iyagoo markaasina ay ku sugnaayeen xildhibaano ka mida golaha deegaanka degmada Boorama. Waxaana xusid mudan inay kulankaasi ay ka maqnaayeen mas-uuliyiintii hore ee degmada Boorama, oo iyagu intuu kulankan socday dhaliilo baahsan loo soo jeediyey. Gudoomiyaha guddida ilaalinta dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland ugu dambeyntii warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu faahfaahin ka bixiyey ujeedada socdaalkooda iyo kulanada ay la qaateen maamulka gobolka, siduwayaasha iyo maamulka degmada Boorama, waxauna yidhi:
Waxay tahay in aanu hubinno waxa yara ee dalkan iyo qarankan haysto in aynu taladeeda wada leenahay, dadka loo doortay ama dadka mas-uulkii. Number two, iyo inay gaadhaan 9 bilyan baa iminka halkan wiigii laga soo saaray oo 9 bilyan oo Somaliland. 9-kaa bilyan waxay ka imanayaan shacabka, 9 milyan, 9 milyan oo shilin waxay shacabkay ka imanayaan, hooyay ka imanaysaa, bakhaarlay ka imanaysaa, dadkaa suuqa walatada ka imanaysaa. Wax innaga inaga imanaya oo idinka idinka imanaya, mas-uuliyiinta ka imanaya maaha. Lacagtaasi magaalada dib ma ugu noqotaa mise uma noqoto? Tan anagu make sure garaynaa waa taa. Guddidani dhibkeeday leedahay iyada laftigeedu. Haddaan idiin sheego dhibkay leedahay, waxa weye issue-yada way weyneeyaan. Haamaha waddanka arkaya wax ka dhacaya hayadaa guddidan baa keentay. Miisaaniyadda gobollada iyo dalku ma gaadhaa mise ma gaadho? Waa kulankayga hore ka jawaabto, iyadana waad arkayseen. Golaha deegaanka ee Boorame wuu hooseeya. Golaha deegaanka ee Boorame xeerka iyo xeer 23-ga waddanka inoo yaala kuma dhaqmo. Golaha deegaanka ee Boorame 4 casho keliya isu yimaadeen halkii 240 casho isaga iman lahayn. That means waxa weeye shaqadii loo doortay ma qaban. Ujeedadeeda ku ciyaaro xeerkii may raacin. Xeerku wuxuu ku oranayaa haddaad 240 casho aad fadhiisan weydo ama 120 casho aad sanadkii fadhiisan weydo, waa in la kala dareeriyaa. Waa xeerku waa saasuu odhanaya, xildhibaanadu in la kala dareeriyo, laakiin kuma dhaqmo.
Gudoomiye Maxamed Cali Xirsi Obama way warbaahinta kala duwan ee goobtaasi su-aala ku weydiiyeen ayaa waxay salka ku hayeen sharciyada kala duwan ee dalka ka jira, iyagoo guddigaas intooda badan ay iska fogeynayeen su-aalaha kala duwan iyagu markaasi ay warbaahintu goobtaasi ku weydiisay. Si kastaba arrintu haatee, socdaalka ay ku yimaadeen guddida ilaalinta dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland maaha socdaalkoodii koowaad ay ku yimaadaan magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal. Waa Maxamed Xasan Ismaasheed Bere, telefishinka caalamiga Star, magaalada Boorama.